Madaxdii Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafidba, laba nin oo ajnabi ah oo aan ka soo bixi karin xayndaabka xerada Xalane ayaa waxay ugu yeerayaan si qasaba, iyagoo ku leh masti waa inaa heshiisaan.
Maxaa ku soo kordhay shirkii ka socday Xalanle? Xasan Sheikh oo ka tanaasulay hal qodob oo la yaab leh oo aan laga filay inuu ka tanaasulo. Xasan Sheikh muxuu isku bedelay markii Xalan la tegay, maadaama mucaaradka uu ka diidanaa in doorasho dadban la aado? Waxaa kula wadaagi doonaa sharaf dhaca Soomaalida ku dhacday, maadaama ayagoo siyaasiyiina dad cadaan ee dhaxaadinayaan la qasbaayo, madaxweynihina halkaa inta lagu dhegay amaro culus la leeyahay saxiix.
Maanta haddii ay heshiis ka soo qaadaan, ay lacala ay dhacdo, ay Xalane heshiis bartiis ay ka soo qaadaan, waxaa leenahay wiilka kaayna ee lagu dilo maanta qaybaha ka mid ah waddankeena Soomaaliya, diyadiisa waxaa lagu qaadanaa Xalane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan la socod iskalaabsan muuqaalka la garay, commentigina ra'yigiina. Jimco wanaagsan aad leeyahay, like-taa naga baqilina insha Allah si muuqaalka meesha uu gaaro, sida update-ka u ilaaliyo waa aragteen. Waayahay, arrinta Xalan aan fiirino. Shalay waxaa idinla wadaagay arrinta Xalan meeshay marayso, oo xitaa ay marayso heer madaxweyne Xasan Sheekh halkaa lagu dhago oo la ogolow anaga waxaa rabno. Ogaada, aayaha Soomaaliya Xalanaa loogu tashtaa. Dadaa waxay u maleeyaan waddanka inuu xor yahay. Kooda Luuliya la gaara, waxaa leeyahay goorma ladnaanay qayaali waaye. Waxaan aaminsanahay gumeysigii Talyaaniga Soomaaliya ku hayay, wallaahi bilaa kanaa daran hadda, kan haysta haddaa daran. Maxaa yeele kaas wuxuu ahaa gumeysti loo jeedo. Haddase waxaa ku jirtaa gumeysi ka daran midkaas aan dareemi karin. Maaminaysa haddii aan ku dhaho Xasan Sheikh waa la qasbay, qodob ka tanaasul, odaygii qalajinaya ee dhahaya maya, qof iyo codaa la aadayaa, mucaaradka looma joojinayo, haa waa la qabtay. Markii raggan James Swan iyo ninkan loo magacaabo Justin ay qabteen, odayga waa soo wada baxa, saxiixa leh doorasho dadba in la aada saxiix, odayga waa ogolaaday. Yaa diidi karo? Cid diidi karta malaha, madaxweynaha ma diidi karo. Marka waxaa leeyahay Xasan Sheekh inta la qasbay, qol lagu xirtay, waxa lagu sameeyey xataa marqan anaga in la garaaca xataa ma ogin. Mogtiyo siyaasiyiinta waa la garaacay, madaxweynaha Soomaaliya qol inta lagu xirtaa sidaan laga yeeshtaa. Anaga laakiin ma ogin taas. Waxaa malaynaa Soomaaliya inay xortaa. Xasan Sheekh iswalwaalayay, hadda waa soo degay, doorasho dadban oo ogolaaday. Horey madaxweyne Xasan Sheekh hadal oga tegey waagii Farmaajo la hadlaya, wuxuu dhahay: "Farmaajo joog, Xalanaya tegin, doorashada aan ka heshiino." Hadda Xasan Sheekh isaga Xalala joogo, mucaaradka muusan la heshiin. Hadalkii hore Xasan Sheekh ka tegay daawana bal.
Xasano, wixii lagu dhihi lahayba adaa hore isku yiri. Maanta intay joogtaa?
Maanta meel fiicanay joogtaa, dalkii Soomaaliya, caasimadii jamhuuriyadday joogtaa.
Haye, intay ka timid?
Villa Soomaaliya iyo meeshii maqaamka lahayd waa ka timiday.
Haa, hadda intay joogtaa marka?
Xero ciidanay maanta joogtaa iyo garoonka diyaarad.
Yay ka bixi marka biri, ogow, yay ka bixin, adaa hore u yiri, yay ka bixin.
Yay ka bixin berri.
Waddada markii lasoo galo.
Waddadaas mugga lasoo galo meesha ku dhammaato waa la yaqaan.
Adaa hore u sheegay, Xasanoo, maanta adaa jooga, xalna dhex fadhisaa. Soomaalidu waa isfahmi weyseen, masaakiin dadka waa qaxisay. Hadda adiga yay kala tegin marka beri baasha Kambaalaha geyn hageyn.
Berri Kambaalayay ku dhammaan.
Shala marka hadalkaas dhehaysa, Sheekh Shariif gadaashaaduu tagnay beriga adiga iyo Sheekh Shariif iyo mucaaradka kaleetaba. Xasanow, adna ummadda ha ku kalifin inay boorsada xirtaan ay Kambaala ka dhacaan.
Ee boorsooyinka anagoo sii xirxiranayno oo sii soconno, jaakadaha sii dhuuqsanayn, yaa nala arkin oo sii soconno.
Warniyow, dalka intaas kaama mudna, Xasanow, ee dadka fahan.
Warniyaw, dalka iyo dadka intaas kaama mudno.
Xasanow, mucaarad bu uma baahrid adiga. Wixii lagu dhihi lahaay adaa diyaarsadaba, meel lagaa mara maleh. Wax marka lagaa sheegi karo videogaad yaaba yaala meeshuu iska yaallaa, adaa is yiriba.
Hadalkan madaxweyne Xasan Sheekh Farmaajo u dhahay, "Farmaajo aan heshiino, doorashada aan ka heshiino, maanta Villa Soomaaliya dhaaftay, Xalanaya dhaafi," uu dhahay. Hadda isagaa mucaaradka la heshiin waaye, Villa Soomaaliya 100 shir ku yeeshteen, waa la is afgaran waaye. Maanta ayagoo mucaaradka intay fadhiyaan, madaxweyne Xasan Sheekh intoo fadhiyaa, intan waxaa fadhina cadaan, markaasaa la laxaadina. Idinka maxaa ka tabanaysiin? Madaxweynaha doorasho dadbanaa ka rabnaa, doorasho dadban qabo, haye waa qabanaa. Ceeb waay. Dowladaha caalamka doorashooyinkooda ayaa qabsada, laakiin Soomaaliya Xalanaa looga taliyaa. Xalanle iyo dhibaatooyinka yaala shalaa idin sharaxay, maku laabanayay Xalanle sida ay tahay iyo dhibaatooyinka taalo iyo Soomaaliya in lagu gumaysto, in xataa dowlad kale inay Xalanle ka dhex dhisan tahay qof kasta waa ogyaa. Marka qofkii weydiiye oo dhaniyow ii sheeg, waxaa noo sheegtaa madaxtooyada Soomaaliya, Xalanaa kula yaali, because Villa Soomaaliya waxaa ka awood badan Xalanaa ka awood badan. Dadka qaar inay iga xanaaqaan laga yaabaa. Walaal, ha iga xanaaqin.
Sida saxdaa saas aniga qiyaal ku noolaa karno. Dad qaar inay wadanimo kaga sheekeeyaan way dhici kartaa, ay ku dhahaan waddanka xur waaye, Soomaaliya marre xorowday, aayaheeda ka tasha. Haddii aayaheena ka tashano, maxay tahay maanta Xalana lagu shiraayo? Xashiq in la qasbo, inta lagu dhago saxiix la dhaho go-aankan doorasho dadbanaa la aadaa, teenadaa la aadaa, xuraan ana miya? Ani waxaa artay imana dhici kartid. Waddankan xur maaha, Xasan Sheikh leyna maaha, Farmaajo shal waa la qasbay, Xalala lagu qabta, isagana sala loo garaac, loo jukeeyey, saxiixa in doorasho teenada la aado, wuuna aaday. Xasanne wuu aadaya isagane. Marka Xalana waa taasaa, cadaankana saan iskaga baashaalayaan. Marka waddankan xur maaha, cadaanaa ka taliyo, aayaheena xerada Xalan la yaalaan. Marka madaxweynaha waa la qasba hadda. Warkii oo kooban, Xasan Sheekh waa la qasbay, qol baa la gashtay, waxa lagu sameeyey ma naqaano, soo saxiixaa leh. Qolka markii la gelinayay isagoo doorasho qof iyo cod ku dheganaa la gashtay, saacado saacado la haysta wuxuu soo baxay isagoo dhahaya hayo waxaan ogolaa teenada in la aado. Maxaa bedelay madaxweynaha? Muuqaal baa laga hayaa? Ma ogi, ma sheegi karo. Ilaa daawada iminka wixii Xalana ka soo baxay iyo xerada Xalan dhibaatooyinka yaallo. Markaa dhamaysatay muuqaalka habal wax ka dhaha.
Madaxdii Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafidba, laba nin oo ajnabi ah oo aan ka soo bixi karin xayndaabka xerada Xalane ayaa waxay ugu yeerayaan si qasaba, iyagoo ku leh masta waa inaa heshiisaan. Hadda waa madaxdii Soomaaliyeed. 20 sano intaasaa dhaafi la'ana. Nasiib darrada ummadda Soomaaliyeed haysata waxaa waaye 20 sano masiirkayna rag kale oo aan dalka u dhalan oo shisheeye ah ayaa go'aanka gaaraya. Raggii Soomaaliyeed ee ummadda metelaya ee madaxda u ahaana intaasay garan la'yihiin, way fahmi la'yihiin. 4 sano kasta waa soo wareegataa, qasab waa inaad heshiisaan. Dhinac cusubaa imaanayo, wadaniyad iyo raxlayn iyo baashaala la gelaya. 4 sano kadib Xalanaa nooga fadhiya, waxaana leeyahay masti inay heshiisaan waaye, inaa waxaan ku heshiisaan waaye. Soomaaliya meel ay u socoto oo Ilaahay abuura male, hore ha u soconin, gadaal ha u socon. Allah sheekadan runtii waa nasiib darro weyn oo ummadda Soomaaliyeed. Hadda oo aan kula hadlayo, markii labaad isla maanta shir ayaa ka furmay xerada Xalane gudaheeda, kaasoo u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo dowladda metelaya, iyo sidoo kale mucaaradka oo ay metelayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Intaasba dhammaantood waxa ay leeyihiin intay isku yimaadaan madaxda Soomaaliyeed iyagoo heshiin waayo. Ugu dambeyn maxay dhihi mataqaanaa? Waa inaan helnaa shisheeye ama ajaaniibna dhex gasha. Waxa wada hadlaya waa Soomaali, Soomaali oo dhan maaha, xitaa waa afar nin oo madaxdii Soomaaliyeeda. Iyagiibaa intay heshii waaye ayay ajaaniib u yeerteen. Markaasay leeyihiin ajaaniibtu miiska hanala soo fadhiistaano, waxaan ku wada hadlaynaa ha dhegeystaano. Qayb annaga naga mid a haddii ay gaari weyso go'aan, waxaan rabnaa inay iyagu ogaadaan oo ay markhaati ka noqdaan. Dadkii Soomaaliyeed halkaasuu marayaa, meeshaasaa u dambeysay. Runtii waa masiibo weyn oo ummaddan ku habsatay, isla markaana aan xataa dhammaad lahayn. 4 sano kasta waxaa las dhahaa dadka Soomaaliyeed iyaga ayaa masiirkooda go'aan ka gaaraya oo waxa u fiican yaqaano, waxa u xun yaqaano, waxaan soconaynin yaqaano. Laakiin waxay kusoo dhammaataan wax walbaba natiijo la'aan iyo waxba kama jiraan ayay sheeko kasta kusoo dhammaataa. Hadda waxaan rajeynaynaa iyadoo xitaa ajaanibtaas ay fadhiyaan in ugu yaraan uun xal la helo oo dadka Soomaaliyeed iyo dadka caasimadaba loo keeno go'aan ay ku qanci karaan oo badbaadin kara dalka iyo mustaqbalkiisaba. Maxay kula tahay adigu haddaba dhibaatadan soo noqotasa sidee looga bixi karaa? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana lino saaro, si share gareey. Aad iyo aad baa u mahadsantihin saaxiibaal.
Maanta haddii ay heshiis ka soo qaadaan, ay lacala ay dhacdo, ay Xalana heshiis bartiis ay ka soo qaadaan, waxaa leenahay wiilka kaayna ee lagu dilo maanta qaybaha ka mid ah waddankeena Soomaaliya, diyadiisa waxaa lagu qaadanaa Xalane.
Laakiin gobol Xalana taal anigu isma lihi khayr baa ka imaanayo. Wallahi anigu Xalana ma aaminsan inuu khayr ka soo baxayo. Xalana ayagaan bu arkaaba hoyga sharka Soomaaliya yaalla inay yihiin. Wax lagu kala dira mooyaane wax lagu hagaajinayo ma aaminsanin. Waxaa qalad in maanta annagoo dal Soomaaliyeed oo dhisana, maamul goboleedyo Soomaaliyeed oo dhisan leh, dowlad federaal oo dhisan leh, inaan maanta Xalana dadkeenna isugu tagaan in siyaasiyiinteena iyo dadkeenna masiirka ka go'ay. Halkaas waxay kaa tusaysaa in masiirka Soomaaliya uusan weli dhoweyn.
Waa bahdilaad xaniya taabashaa wey, waa mid qalbiyada ummadda Soomaaliyeed taabanaysa wey. Waxaa fiicneed meesha Xalane laisugu tegayey in mucaaradka xataa meeshay ku kalsoon yihiin loo dhigo, oo Garowe lasugu tago, oo gogosha halkaa la dhigo, oo lagu wada hadlo. Haddii taa la oggolayn, Kismaayo lasugu tago. Haddii taa la oggolayn, Baydhabo lasugu tago. Haddii taa la oggolayn, Dhuusamareeb lasugu tago. Laakiin gogol Xalana taal anigu isma lihi khayr baa ka imaanayo. Yow horta khilaaf waa waxa dadka Soomaaliyeed baabi'iyey. Dadku hadday mar xil helaan, qaar baa xil hay, xilkoodii markay helaan, haddii Alla ku idmayo, la shaqeeyo oo wadaniyeed iska dhiga. Markay xilka waayaan, waddanka inuu burburo u soo dhigo. Dadka Soomaaliyeed maanta horta anigu inta mucaaradka hadda maanta sheegato, laba nin haddii Alla ku idmaya aan idhaahdaba laba nin oo madaxweyneyaal u saxrin, nin kale oo saddexaad oo asagana siyaasi ha jiro oo aan is idhaahdo nimankaas waaba habboon yihiinba. Waxa weeye ninka la yidhahdaa Saacid Shirdoon iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo labadaba mucaarad ah oo madax doonaysa, labadaba waxaanan ka weynay afkooda ka weynay inay yidhaahdaan Soomaaliya ha lagu kala tago.
Shirkaas waxaan ka filaya guuldarro. Sida kuwii hore ay guuldarro ugu soo dhawaa jireen oo kanna guuldarro ugu soo dhammaana. Kii hore waaba fiicnaayo, dhexdooda bisay ahaydba. Kan caddaanaa ku dhex jiro, gaal waxaa ku dhex jiro, haddii uu saxrada xataa tish tish oo isaga tiraaya ay dhexdhexaadin ahaan ay ugu tageen. Marka walaalo, wax ka soo baxaya oo maanta ummadda Soomaaliyeed maslaxad u ah lagama yaabo inay ka soo baxaan, waayo Xasanna kursiyuu rabaa, mucaaradkuna kursiyay rabaan. Marka ma jirto ciddii maanta ka shaqaynayso maslaxadda Soomaalinimo. Cid u baahan maba jirtaba, cid u baahan maba jirtaba. Annagaa meeshaan ku lunsan, annagaa ku baaba'san, canshuurtayn her habeen nagala qaadaa, cidda naga qaadaysa aan ogeyn, akoon la isaga shubtaa, daara laga dhistaa, haddana waad ka sabarnaa. Haddana waxaa noo muuqato in maalkii annaga her iyo habeen aan shaqaynayna nagala aruursanay, haddana aan lagu heshiinayn oo ay ula tageen nin safiir. Fiir, ayagaa heshii waayeen, waxay ula tageen nin safiir oo watan safiir bis ah, xataa madaxweyne ma ahan, xataa ra'iisul wasaare ma ahan, xataa guddoomiye baarlamaan ma ahan, inay dhahaan walaalow la dhexdhexaadi. Maanta haddii ay heshiis ka soo qaadaan, ay lacala ay dhacdo, ay xalna heshiis bartiis ay ka soo qaadaan, waxaa leenahay wiilka kaayna ee lagu dilo maanta qaybaha ka mid ah waddankeena Soomaaliya, diyadiisa waxaa lagu qaadanaa Xalane. Ha ogaadaano, diyadiisa waxaa la geynaa Xalane. Haddii Xalane aa ku yani heshiis aa ka soo qaadaan, micnaheedu waxay la mid tahay waddankeenu maanta wuxuu leeyahay halka ugu qabiilka ugu yar curad uu leeyahay, curadkana waa la xushmeeyaa. Ka ku xiga ugaasuu leeyahay, ka ku xiga imaamuu leeyahay, ka ku xiga ka kale wuxuu garaada uu leeyahay oo u dhexeeya dowladda iyo shacabka u dhexeeya, yani familka uu ka soo jeedo. Intaasoo isima dhaqan haddii maanta xiriirkoodii la jaray ee taladooda la qaadan waaye, haddii tala caddaan la qaato, isimadeena dhaqanka waxaan u caddaynaynaa inaadna diyana weydii karina, dowladduna aysan canshuur aysanna weydii karin aan u caddaynaynaa haddii ay Xalana ku soo heshiiyaan. Marka walaalo, wax ka soo baxaya ma lahayn. Horay isu ballansadeen dowladdan iyadoo mandate leh, horey isu ballansadeen oo la yidhi ummadda Soomaaliyeed wax aan maanta u sheegno oo aan dhahno intaasaan idinkugu tanaasulaynaa la imaada. Intiiba dowladduna way weysay, mucaaradkuna way waayeen.
Doorashadii qofii codka ahayd ee aan heshiiska lagu ahayn, ayadoo baxsada oo naflacaariya ee Villa Soomaaliya orod uga soo baxday, say usii ordaysa minay meel fiican ku nasan lahayd, xay kugu aali lahayd meel la yidhahda Xalane oo beesha caalamka ay degan yihiin ay dalaq tiri. Nimankii beesha caalamka ahay dhabarkoodayna gashay, mahaasay naf ka jerisay. Ayadaaba waxay u baahan tahaba in haddan la badbaadiyo, maadaama waqtiga ay soo jiitamayso qof iyo cod oo ku harsan yahay saacado kooban. Berigana waxa uu kala dab qaadow haayo niman beesha caalamka la yidhaahdo oo shisheeye ah, arag Soomaaliya intii isku waceen ay u kala dabqaadow haayaan say u heshiiyaan. Saas darteed dadkii la rabay ee Soomaalida ahaayeen ee qof iyo cod in loo qabta la raba naftirkooda waxaa loo qabtay wax la yidhaahdo qof iyo qaylo oo lala daba taagan yahay cagaf iyo qoray. Nimaa yaabin aa waa yaaba yidhi nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban.
Saaxiibyaalow, maalinkan maanta ah kulligeena dhammaanteena waa guul daraysana. Dadka qaar guuldaro ulama muuqato, laakiin ninka wadani ah oo waddankiisa jecel oo dadkan jecel oona dadka caddaanka ah si fiican u garanay, 100% uu fahmi kara xaaladda waddankeena ka jirto. Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ilama muuqdaan laba nin oo waktiga iyo cimriga iyo waayaha ay soo mareen Experience iyo bislaansho ka qaadeen 100%. Intaasoo doorasho ka qayb galeen, intaasoo problem oo mashaakil Soomaaliya xal loogu raadin ay ka qayb galeen, intaasoo wax la bedel ay ka qayb galeen, ilaa iyo haddana kama muuqato calashaan bislaasho iyo wadaniyad ku aadan Soomaaliya in arrintan isqabqabsiga mar walba timaado in lasoo gabangabeeyo. Igama muuqato 100%. Ani waxaan jeclaa lahay dadka Soomaaliyeed maalinkan maanta ah go'aan inay gaaraan. Go'aankii siduu raba ha noqdo, ha xumaado, ha fiicnaado, dadka Soomaaliyeed inay iyaga wax isla afgartaan. Laakiin niman yar oo secretary ah oo raqiis ah inaa la hoos tago, oona wasiir ahayn, oona prime minister ahayn, waxay yihiin jirin, oo Soomaaliya loosoo magacaabay oo iska yaro hooseeyaan, in talada Soomaaliya la hoosgeeyo, in intaa ilaa intaas ay tagto 100% wax laga xumaado waay. Kulligeena dhammaanteen waxaan dhahnaa xaaladaha la dumiye, laakiin xaaladda maanta, xaaladda maalinkan jirto haddii la fiiriyo, xaaladaha haddii la dumiyo Soomaaliya dhinac dumaysa, waayo dadka Soomaalida aqli iyo fikir ay intay ku heshiiyaan ku fadhiistaan ma hayaan 100%. Way hayaan, laakiin ma rabaan inay isticmaalaan 100%. Waxaan kala garalanahay calashaan war waxaan intaan intay gaaraan micno ma soo kordhinaysa, intaanoo sanaa lasoo noolaay. War nimiyow, bal horta xoogaa xal aan gaarno, waxaan isku aadaadino dhan unaa iskula jeesan ee garala iyo 100%. Dadkii Soomaaliyeed maalinkan maanta dhibaato badan haysato. Adinka waxaa rabtiin inaan kala hadlo waxyaaba, laakiin dadkan waxay u baahan inaa la wacdiyo oo la waaniyo u baahan yihiin oo la dareensiiyo xaaladda meesha ay marayso. Maanta ma ahan maalinta la taageer lahaa Xasan Sheekh amba kale Sheekh Shariif amba qof kale amba xisbi kale la taageer lahaa. Maanta waa maalinta Soomaaliya la taageer lahaa. Nimankan cadaanka ee wax la hoosgeeyna, Amerikaanta iyo Yurubiyaanka meesha fadhiyaan la hoosgeeyna, waxa weeyaan Soomaaliya sharafteeda la hoos dhiga calashaan. Waxaa la yidhi waa tanaa xornimada aan sheeganayna. Maxaa waaye haddii mar walba calashaan niman cadaana talada la weydiinaya ee la leeyahay maxaan yeelnaa, maxaa sameynaa, inta gala, inta imaada, kan yaala leeyahay. Dani maalinna weyta markay asiga Soomaaliya isku imaanaysay hub uu soo qaatay, laakiin maalintan markay isku imaanayeen UN-kii markay isku imaanayeen hublaano imaada 100%. Cashan xaaladda maalinkan maanta jirta, qof oo Soomaaliya oo dhab eh oo wadankan Soomaaliya jecel nimankan siyaasiyiinta ma taageeray kulligooda dhammaantood, wallaahi billaah. Cashan wadankeena aad iyo aad xaaladiisa u xuntahay, laakiin dadka badankiisa ma dareensano, ma dareensano, waayo adduunkan kama jiro waxa Soomaaliya ka jiraan, adduunka meel ka jiraan ma jiro. Haddaa dhahdidna warnimay waxaan waxa laga bedel xaa lagu leeyahay waaqici ma tihid. Laakiin anaxa idin sheegaa, waxaa loo baahan dadka Soomaalida inay is afgartaan. Adduunka dhan siyaasadda waa la kala duwan yahay, siyaasadda arrimaha dibadda lagu kala duwan yahay aragtideeda, arrimaha gudaha lagu kala duwan yahay, dhaqaalaha lagu kala duwan yahay, amniga lagu kala duwan yahay, wax walba lagu kala duwan yahay. At the end of the day haddana wax unbaa laisku fahmaa, laakiin ilaa meesha ugu dambeysa caddaanka laisla hoos tago wax laga xumaado waa 100%. Marka ani waxaan rajeynaya inay wax isbedelaan. Indhaha ii muuqdane indha wax isbedelaya ma muuqdaan, waayo dad waaweyn aan hortaagan oona weligoodii allahooda wax baranayn.
Waayahay, bismillah. Warar aad u xiiso badan ayaa caawa waxay kasoo kordhayaan kulanka Xalane ee madaxweynaha iyo sidoo kale mucaaradka ay ku kulmayaan. Beesha caalamka ayaa waxay soo jeedisay inaanan caawa la kala tegin ayadoona la saxiixin wax loo yaqaano MOU, Memorandum of Understanding, ayadoonan saxiix lagu duugin dhanka Xasan Sheekh iyo dhanka mucaaradka, inaanan caawa la kala hooyan maadaama berri ay tahay May 15-keeda. Beesha caalamka marka waxay ku adkaysanayaan oo ay leeyihiin looma baahna wax loo yaqaano vacuum, meesha inay cidlo noqoto, termkii madaxweynahana uu dhammaado, waa sida mucaaradka ay ku doodayaan, ee meeshana berrina lasoo tooso ayadoo mucaaradka ay aaminsan yihiin halkaas inuusan madaxweyne joogin, halkaasoo meel bannaan yacni noqonayso. Mucaaradka marka waxay leeyihiin si taas looga hortago waa in memorandum of understanding labada dhinacba ee saxiixaan. Qodobka koowaad ee memorandumka ayaa wuxuu yahay in Xasan Sheekh, mucaaradka iyo Xasan Sheekh ay ku heshiiyaan. Waxaan waa is afgarad waaye. Memorandum of understanding waa is afgarad, wax la isku afgarto in Xasan Sheekh halkiisa sano loo daayo, hase yeeshee halkaas sano uu madaxweynaha noqdo caretaker. Xasan Sheekh inuu noqdo wax loo yaqaano caretaker waxaa soo jeedinaya beesha caalamka. Caretaker waxaa waaye qofka madaxweyne uguma yeeri kartid, laakiin waa sii haaye xilkaasuu sayaa ii kaadiya. Marka Xasan Sheekh wuu diiday qeybo ka mid ah ee soo jeedinta, mucaaradkana way aqbaleen qeybo ka mid ah soo jeedinta. Waaya, taas waa taas, in Xasan Sheekh hal sano oo extension ah loogu daro. Waa midda labaadee in labada dhinacba, waa dhinaca dowladda federaalka Xasan Sheekh iyo sidoo kale dhinaca mucaaradka, gebigoodaba ay iska diidaan wax loo yaqaano fowdo, maadaama waddanka xaalad halis ah uu galayo beri wixii ka dambeeyo, in labada dhinacba aysan afka iyo adinka labadaba Aysan ka abuuri karin foodo magaalada, maadaama ummadda Soomaaliyeed magaalada gaar ahaan laga nastay dhibaatooyinka. Qodobkaas waa qodob. Qodobka kale ayaa wuxuu yahay in muddadan halka sano ah mucaaradka dad ayaga matalo dowladda hadda Xasan Sheekh lagu soo daro, ama ra-iisul wasaare ha noqdo, ama guddoomiye baarlamaan ha noqdo, ama guddiga lasoo xulaayo qaybta heshiiska ka mid tahay, guddi ka kooban beesha caalamka, ururada bulshada rayidka ah iyo siyaasiyiinta in loo badiyo mucaaradka, guddigaas oo ah kuwa ka qayb qaadanayo abaabulka iyo isku dabaridka doorashada ee soo fool leh. Waayahay, waxaa halkaas sidoo kale ku xusan in mucaaradka nidaamka doorasho ay rabaan la diido, nidaamka Xasan Sheekh uu wato la aqbalo, in dalka Soomaaliya uu diyaar u yahay one man one vote. Waa ku celinaa meeshaas, qodob weyn waay, in beesha caalamka ay ka dhaadhiciyaan mucaaradka in ay aqbalaan nidaamkan waxa loo yaqaano pilotka hadda bilowday, pilot program oo Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu barooweeyey oo saaka natiijada lagu dhawaaqay ee aa wada aragteen. Nidaamkaas oo ah one man one vote, beesha caalamka waxay leeyihiin waa nidaam fiican, dowladdana si fiicanay u samaysa ayay leeyihiin, maadaama muran badan uu ka jiro qaabka dadka loo diiwaangeliyey iyo verificationka dadka, ma hal qofaa laba mar codeeyey, ma hal qofaa saddex mar codeeyey, intaas aan la verify gareyn karin. Laakiin waxay leeyihiin Soomaaliya tallaabo hor leh oo horumar ah ayay u tahay in shicibkii ay saf dheer galaan, sidaa ku aragteen magaalada Muqdisho bilihii lasoo dhaafay iyo saacadihii lasoo dhaafay aa ku aragteen gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka waxay leeyihiin beesha caalamka muddadan halka sano ah ee Xasan Sheekh caretakerka uu yahay, xilka uu fadhiyo, in abaabul la galo, guddi ka kooban beesha caalamka, ururada bulshada reedka ah, dowladda federaalka ee hadda Xasan Sheekh uu hogaamiyo, iyo sidoo kale xisbiyada kala duwan ee dalka ka jiro, iyo mucaaradka iyo maamul goboleedada, iyo sidoo kale oday dhaqameedyada inay isku imaadaan guddi ee qabanqaabada dadka sida loo diiwaangelin lahaa, sida loogu codeyn lahaa tuulooyinka xorta ah ee dalka Soomaaliya ka jiro iyo meelaha maamul goboleeda ay ka jiraan, meel alaale iyo meeshii dowladda iyo maamul goboleeda ay gaari karaan in doorasho laga agaasimo ama laisugu dabarido, in doorasho la aado oo qof iyo cod ah ayaa lasoo jeediyey. Waayahay, dabcan qodobo kalea ku jiro oo ah in muddada xilka halka sano Xasan uu fadhiyo in aan mucaarad la xiri karin, journaliste la xiri karin, kuwa hadda xirana la soo daayo, in dadka aan la handadi karin. Waxay ka mid tahay qodobada meesha ku jiro ayay ka mid tahay. Waayahay, xiisa leedaha marka baash mucaaradka ma ogola muddo kororsiga Xasan Sheekh ee halka sano ah. Caawa marka waxa la isku dhafray ee wax loo saxiixi la'yahay waxay tahay Xasan Sheekh wuxuu diidan yahay in caretaker la dhaho. Xasan wuxuu leeyahay dastuurkaaba iyo ogolba, waxayna dastuurka laga bedelay sida ogtihiin, in madaxweyne aa sii noqdo sanadkan soo socdo, hoola meel fiican ii mareyso, howshaana dadkan i hor fadhiyo mucaaradka ha ka qayb qaataan, baska ha soo raacaan ayuu leeyahay. Sidaas darteed aniga caretaker ma ihi, the president of Somalia, madaxweynaha Soomaaliya ayaan ahay, ayuu Xasan Sheekh leeyahay. Waaya, qoladii mucaaradka ahaydna waxayba diidan yihiinba caretakerkay diidan yihiin muddadan halka sano ah ee Xasan loogu daray ee caretakerka uu yahay ayay ayaga gebi ahaanba diidan yihiin, oo waxay leeyihiin mucaaradka waxay soo jeedeen wax yaab leh. Waxay leeyihiin madaxweyne kumeel gaar ah oo Xasan a ahayn, mucaaradkana a ahayn, ururada rayidka ah ha laga soo dhaxlo dowladdaba muddadan halka sana gaabka ee doorashada aan ka wada shaqeynayno annaga iyo Xasan rayd aan noqono. Waa cajiib ayay leeyihiin. Taas dabcan mid soconayso uma eko. Beesha caalamka waxay u arkaan inay tahay vacuum, meel bannaan oo dowladda macnaa nidaam dhan ma jiro, cid lala xaajoodo iyo cid ma jirto. Meesha madaxweyne u baahan tahay, madaxweyne la iska soo xulanayo rayd ah oo mucaaradka iyo Xasan Sheekh ba ahayn, ma soconayso. Waaya, taas waa taas. Waxay kaloo leeyihiin qoladan mucaaradka ah guddiga farsamo ee lasoo xulaayo ee beesha caalamka ee horboodeyso ee labada dhinaca Xasan Sheekh iyo iyagana way ogol yihiin. Mucaaradka kal ilaa bay ogol yihiin, laakiin waxay leeyihiin waxaanan ogoleen in saas ee dhacdo ayadoo madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweyne yahay ayaanan ogoleen ay leeyihiin.
Waxay kaloo wada ogolaadeen gebigoodaba in foodo la dhaafo, mudaaharaad hubeysan iyo qalalaaso iyo in la xiro saxafiyiinta iyo waxaa intaas o dhan waa isku raaceen. Marka qodobada ugu adag hadda la isku mari la'yahay waxay tahay, Xasan Sheekh wuxuu leeyahay caretaker ma ihi, sanadka soo socda ilaa 2027 president ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah. Waxaana Xasan waxoogaa uu soo dabcay, waxay u muuqataa inuu leeyahay doorashada diiwaangelinta waa sii wadaya, laakiin doorashada one man one vote-ka ilaa guddiga laga soo dhisayo waa hakinaya. Xasan inuu saas dhahay ayaa u eg tahay, balse mucaaradka ayaa ilaa hadda qodobada fudfudud ma ogiya kuwa adag Xasan Sheekh inuu halka sana sii joogo taasa ugu weyn ilaa hadda way diida, yani way aqbali laayihiin. Waaya caawa marka beesha caalamka halkaasay taagan tahay, MOU deg deg caawa ha lagu saxiixo, guriga yaal kala aadin, saq dhexe yaysan idinku dhicin ayay taagan yihiin ilaa aanan MOU caawa lagu heshiin. Qodobada markay caawa haddii la saxiixo waa arki doontaan markay soo baxaan. Haddii sidaan lagu kala tago, kir iyo kudan lagu kala tagana, sida maanta dhacday oo kii Maraykanka matalayay iyo kii Ingiriiska iyo UN-kii iyo qolka iskaga baxeen markii ciddan ay ismari weysay, haddana dib lagu soo laabtay. Dabcan marka waa arki doonaa caawa meesha ee ku dambeyso iyo in sidaan lagu kala tago, MOU aan la soo saarin, ama in labada dhinac ay soo dabcaan oo qodobadan hadda idiin sheegay MOU ku qoran ay saxiixaan. Walo arki doonaa waqtigaan uu sheegi doona.
Yaa Soomaali ahayn oo markay shisheeye arkaan jileeca ka bata jalaata miya haleeda? Markay ayaga kulmayaan 30 mar, 20 mar, adeega ka bata hal mar xataa ma isku tanaasulayaan, qodobada qaar xataa ma isku tanaasulayaan. Laakiin maanta markay laba wiiloo Xalano ku jirto iyo saddex wiil shisheeye arkaan, jileeca maxaa suubinaa, maxaa ka tagnaa? Madaxweynihii Soomaaliyeed ee halka sano ku darsaya baarlamaanka inta garaaca dhahay hal sanaa lagu daray, waa sharci dhahay, maanta ma hayo halkii sano. Wuxuu uu leeyahay 3 beri, 4 beri oo ka tuuga halkii sano jaanis hal isi tendhada kadib waa aadaa, waa kulmeynaa, waxyaabaha qaar waa ka sabraa, waayah uu ku jiryaa. Waa madaxweynihii Soomaalida miiska u garaacaya dhahayay loo jooji maayo.
Wax kasta oo jirana waa u maraynaa si
Maanta wuxuu leeyahay halkiisii sano uu ku dirsaya wuxuu ka tuuga 4 beri iyo 5 beri in loogu daro. Hadda waa kaas Xalana markii la tago waa la sabraa. Waxaa waa Ilaahay kuma daraada laba wiiloo caddaan ama saddex wiiloo caddaana aa loo sabraa. Laakiin Soomaalidu markuu 10 mar shan jeer kula kulmayso, ma rabiyo inuu fahmo ina ayaga ama wax ugu tanaasulo, ma rabo inuu waxyaabaha qaar ka dhadhacsiiyo, ma rabiyo. Halkaasay halka taagan tahay. Waa arrin dhaba oo arki doonta tendhadiyaa loo laabaha, waa loo laabahaa weliba sanadkii intoona dhammaan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaysan. Waa xaqiiqda ugu dambeysa soo maqlay.